Xildhibaan odhan maaye, xildhibaan Laabjeex waxaan leeyahay, horta xilkii wuu kaa dhammaaday, jufadiina abaar ba'an baa ka dhacday, halkii lagaa soo doortayna waxba uma tarayn. Waxaa lagaa doonayay maanta inaad u geyso dadkiina tabaalaysan booyada biyaah oo aad abaartaa ka shaqayso, laakiin inaad qalas ku soo dhawayso Hargeysa ma ahayn.
Wari waran saaxiib Mujaahid, bal ka waran fanaanadani Kiin Jaamaca lagu soo dhaweynaya Hargeysa. Anigu fanaanadu ma arkay, qalasad baanu arkaa, moogtahay. Bal adu ka waran, bal raygaaga maxaad ka qabtaa, saaxiib?
Mukhtarow, sidaad u sheegtayba horta naagtani waa qalasad. Raggii dadkii nala dagaalamayey bay ka mid ahayd. Guubaabaduna waxay ka mid tahay cidda kula dagaalamaysa dagaalkay ka mid tahay waxa guubaabada la yidhaha. Dadkii guubaabinayeyna way ku jirtay berigii jamaahiirta. Saraakiishii la qabtana iyadoo qoraallo badan ka soo dhigaysay baan maalintii arkayey. Maanta dee markay busaaradsadeen inay deynimadoodii halka wax ugu soo doonto, aad bay ugu wanaagsan taho, way ka caqli badan tahay kuwa soo dhoweynayay. Waxaan arkayey xildhibaan ka soo jeeda gobolka Cagaaran oo isagu aad uga hadlaya walaashay Kiin Jaamac halkaa ka lahaa, walaasha mahayne hadday kaa heli lahayd meelan garanayo, kolba il bay kaa saari lahayd, kolla ciddi bay kaa soo saari lahayd, oo waa qalisadaanka.
Waar.
Anuu xildhibaan odhan maaye, xildhibaan Laabjeex waxaan leeyahay, horta xilkii wuu kaa dhammaaday, jufadiina abaar ba'an baa ka dhacday, halkii lagaa soo doortayna waxba uma tarayn. Waxaa lagaa doonayay maanta inaad u geyso dadkiina tabaalaysan booyada biyaah oo aad abaartaa ka shaqayso, laakiin inaad qalas ku soo dhawayso Hargeysa ma ahayn, amba qalisadnaa qalisada inaad ku soo dhawayso. Waxaan kaloon arkayay namo kaloo ka tirsan fanaaniinta la yidhahda Xidigaha Geeska oo iyagu ku lahaa soo dhawow. Dee adeer, haddii dadka noocaasa caasimaddii Somaliland lagu soo dhaweynaya, waxaanu dabaysha u joognaba dee annagu horta garan mayno. Waxaanan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay horta dee dalkan iyo dadka waxaa xukuma dawlad ee fanaaniinnimo xukunto. Hadday fanaaniintu xukunto dee toodaa soconaysa, hadday xukuumaddu dee ma garanaysaa ay xukuntana, xukunka xukuumaddaa la eegaya iyo dadka kale sidii xagga ka soo gelaya siday uga falceliso Haddii kale dee meesha dee aan ku kala tagnaba, hadday namayaro fanaaniin iyo kolba ciday doonaan waddanka ay keenayaan, dadkii jabka ciidanka qaranka shalay ku faraxsanaa mar haddii magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynayo nagaga milge iyo sharaf ka roon yihiin.
waxay ka yeelaan.
Dee adeer, waxaan leeyahay waddanka fanaaniin baa xukunta.
Bal ka waran, maxaad ka leedahay shacabkeenna, maxaa u diraysaa habliina reer Hargeysa?
Fanaaniintana waxaan leeyahay in aanay ma garanaysaa xukuumadda dadka ku kicinin baa ku waajiba, waayo qarankan adeer in badan baa lagu soo tabciyey, rag baa u soo dhintay, rag baa u xidhan, qaar baa u naafoobay. Dee adeer, showgaad qabsataan haddaad idinku ka dhargaysaan oo ma garanaysaa kolba kaa doontaan aad geenaysaan meesha, adeer taas wax suurtogelaya baa wax soconayana maaha. Cidda ka soo horjeeda joogitaanka Kiin Jaamac ee magaalada Hargeysa ee ugu horreeya Abwaandaahagaas inanta goosha laydhaa, aad iyo aad baan u taageeraya. Waxaanan leeyahay hablaha durriyadda ee reer Sheekh Isxaaq ee dhiig kale, annagu dee hablaha lama hadalle, amba reer Somaliland ba aan idhaahday iyaanan kala reebin, ka shaqaysta oo iyadoo suqaara igu keena jiidda waan ku qureecanaya gebigeygaba. Aad iyo aad baad umahadsantii, waana isalaamaya.
War aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiib Mujaahid.